Arrinka saddexaad oo kuugu kaalmaynaya waxa weeyaan inaad gaartid albukaa min khashyat illaah, inaad booqatid qubuuraha oo aad tagtid xilliyada qaarkood aad u qasadid, bal dul fadhiiso dadka dariska ah oo is-ag darsay oo halkaa wada hurda oo waxay ku sugan yihiin aadan waxba ka ogayn oo magacyo kala duwan adduunka ku lahaa, laakiin maanta ay midaysay dhimasho, oo hadday awal aysan deris ahayn maanta deris halkaa ku noqday, oo maalqabeen leh, oo madax leh, oo ganacsato leh, oo dhallinyaro leh, oo odayaal leh, oo hooyooyin leh, oo mid faajira iyo mid mu'min intaba leh, oo halkaa la safay, oo mid mid u ku xadgudbi kara aan la arag, oo mid mid booqan kara aan la arag. Halkaa dadka jooga intaad tagtid keligaa adoo ah oo maalin dhex fadhiisatid, saacado wakhtigaaga ka mida daqaa'iq aa siisid, waxaad ku fakartaa: soo halkaan maahan waxa kuu dambeeya, soo halkaan maahan meeshaa soo booqan doonta, soo halkaan maahan meeshaa imaan doonta. Wakhtigana aadan aqoonin. Arrinkaa xasuustaa waxay kugu dhalinaysaa qalbigaagu inuu jilco. Wuxuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: alaa fazuuruuha, qubuurta ziyaarta. Xadiidka alimaamu alxaakim waxa weeyaan: fainahu yariqu alqalbu, qalbiga ayaa jilcaya, wa tadmacu alcayn, ishuna way ilmaynaysaa, wa tudakiru alaakhira, aakhirana qubuuraha ziyaaradooda way ku xasuusinayaan. Saddex faa'iidaa ka helaysaa marka: aakhiro oo aad xasuusatid, isha oo ilmaysa, qalbigaaga oo jilca. Walidaalika nebigeenna calayhi salaatu wasalaam janaaze ayuu intuu soo raacay, markii la xabaalahayay buu qabriga dushiisa fadhiistay, saasuu u fiiriyey meesha la dhigahayo. Markaasaa nebigu ilmeeyey ilaa carradii ay qoyday buu ilmeeyey. Markaas kabacdii buu hadloo yidhi: yaa ikhwaanii, limili haada faacidduu, walaalayaalow middaan oo kale u soo diyaargarooba, walaalayaalow middaan oo kale u soo diyaargarooba. Walidaalika nebigu wuxuu yidhi: maa ra'aytu mandaran qad afdaca min alqabr, weligay ma arag wax la fiiriyo oo ka naxdin badan oo ka argagax badan qabri ma aanan arag. Waa ilmeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaalo, kaasoo kale u soo diyaargarooba. Hadduu yahay midka ilmaynahayaa Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam, sayid alawaliina waalaakhiriin, kii horeed ummaddii hore iyo kuwa dambeba sayidkoodii ah, dembigiisii loo dhaafay kii hore iyo kii dambe, hadduu ilmaynayo, maxaan nahay annagu oo mudnibiin muqasiriin ah? Miyaynan awlaa wa awlaa aysan ahayn inaan ilmayno oo gaarno albukaa min khashyat illaah? Qalbigu waa qalalaa, cuquubo ka weynna ma jira qalbi qalalay. Wamaa duriba cabdun bicuquubatin acdam min qaswati alqalb. Qof laguma dhifto qalbigiisa cuquubo ka weyn, wax ka weyn inuu qalbigiisu qalalo. Bal naarta looma abuurin wax kale ilaa liidaabati alquluubi alqaasiya, quluubta qallashay inay dhalaaliso mooyaan naarta wax kale looma abuurin. Naartu waxay gubaysaa oo dhalaalinaysaa qalbiga qalalay. Fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah, Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala. Waa inaan dib u laabannaa oo khafladda iyo adduunyada iyo hawada weyn iyo waxaan israacinayno waa inaynu soo khulaasaynaa oo qalbigeennu u aadaa masjidka iyo beytka Ilaahay, Qur-aanka akhriskiisa aan badinnaa, Ilaahay aan barinnaa inuu martabadaas qiimaha badan Ilaahay uuna gaarsiiyo. Allahuma.